Hee, waynu hee bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen? Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaad noo jeceshihiin ood ii taageertaan, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ha idiin taageerto. Intaad jeceshihiin ka badan baan idin jeclahay. Sii share garaya barnaamijka. Maanta waa Facebooka, waa live, waa barnaamijkii ugu dambeeyey iyo madax ku tidii oo daad u soo galay. Muxuu yidhi? Allah u naxariistee Cawka oo jiray, maxay dictaatoradii duubka weyneeda Carbeed oo daad u soo galay buu yidhi. Kabash kabash, kacdoonkii Geeska Afrika oo bilowday, Soomaaliya oo midowday, madax ku tidii oo la arkay, gabal baasna u dumay, meediyaa u dambeeyey kaa la sii sida bali. Shalay Axmed Daalin bay, Axmed Daalin bay shalay ahayd oo naftu haysay, oo Aadan Barre Ducaale iyo nin Uhuru Kenyatta dusha ka saaray ha u yeedhay, oo far walba akhriyey, oo Shariif Sakiin u yeedhay, oo Xasan Sheikh u yeedhay, oo Sheekh Shariif u yeedhay. Yaa ayuhal madax kuti iyo dhiig miirato iyo dad qaloo dhan baa isugu yimi Kismaayo, waad ogeyday. Marka sii horraysana buu yidhi, marka sii horraysana oda daalinaa qabay. Tiriibkii ka horreeyana waa tay Cabdiweli Gaas iyo raggii ragga ahaa intay isu taga dheheen madasha wadatashiga konfederaalismka, awoodda in la wiiqo, waxa weeye maamul goboleedo, shanta maamul goboleed awood inay samaystaan. Wixii wadac wadac ka dhacday, wuxuu yidhi wixii hore wacwacudaa. Madashii baa la burburiyey oo baaba'day. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye kasoo horjeesatay. Axmed Daalin iyo ciidankii meesha isugu tagay baa waxba qaadi kari waaye, xaaladooda kiiskoodu adkaaday, oo maanta waxa weeye arnaga qabo, arnaga qabo ay ku jiraan. Eegay maantana Siciid Cabdullaahi Deni oo ilaa shalay ilaa doraad waxaa lagu soo qoriyey waxqabadka Siciid Cabdullaahi Deni 9kii bilood uu joogay. Haye, 9kii bilood uu joogay wuxuu sameeyey kulanka haweenka gobolka Bari, kulanka isimada gobolka Bari, kulanka dhalinyarada gobolka Bari, kormeerka isbitaal hebel, kormeerka garoonka kubadda cagta. Waxqabad lagu soo koobay kulan iyo kormeer. Eegay, bal hadda hadalkii ugu fiirsado. Kulan iyo kormeer lagu soo koobay. Waxaa la yidhi ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftaa marageedii baa galay. Siduu u soo socday baarlamaankii uu soo dhex istaagay, wiil baa helay Cawi la yidhaahdo, laandheere laandheera dhalay ah oo aan cidna ka gaban baa laba su'aalood oo dabka kulu dacarna ka qaraar u dhiibay. Qarqab aniga aamus. Waa sheekadii Faroole. Yaa garanaya xilligii Faroole maamul goboleedka horjoogaha ka ahaa? Ninkii Indho loo odhan jiray reer Sool baa su-aal weydiiyey. Markaasuu, yaa aamus, cadowga Puntland baa tahay, cadowga Puntland baa tahay, waa lagu soo diray, Puntland baa burburinaysaa. Qarqab sheekadii Farool u bilaabay maanta. Ninkanna waxaa gacanta ku haya oday Faroole iyo nin Maxamuud Shide la yidhaahdo oo Dhoobo Daarood lagu taagay guddoomiyaha baarlamaanka. War ilaa nimaan xishoonayn, war ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Dhoobo Daarood gabadha uu dhalay ina Dhoobo ah waxaa qabi jiray oo ay u dhexday oo ay ubad u dhashay Maxamuud Shido. War bal adduunkan rogankaa bal idinku eega. War nin sodogii meel laga geliye lala'yahay, ninkuu gabadha ka qabay, adduunyadan roganka ah iyo xididkan isbaacsanaya, sodog laga xishoodo oo laga dhuunto oo layska hufo oo layska ilaaliyo. Soomaalida waxay ku maamaada xidid meel wadayaal waa xaar meel wadayaal. War seediga ninkaad gabadha ka qabtid iyo ninka aad gabadhiisa qabtid iyo islaantaad gabadheeda qabtid, sowtii laga dhuuman jiray maaha? Sowtii awrka gurgushaagaa sodogu markuu gurigaaga u soo hoydo, awrkaaga gurgushaagaa haddaad wax kala weyday hayinkaa reerka u raraysid, sowtii loo qali jiray maaha? Eegey, Maxamuud Shido Dani buu sidaa usoo istaaraya iyo Faroole. Falsafadan maanta u leeyahay aamus, dowladnimada aqbal. War hawarkiisu waa idiin dambeeyaa. Maxamuud Shido oo Dhoobo Daarood meel laga geliyana laayi oo daba taagay, waana seedigii, waana sodogii gabadha, bal nin sodogii baacsanaya. War adduunkan rogankaa ee waxa weeye laysku ceeboobay ee sharaftii iyo dadnimadii iyo dhaqankii iyo diintii iyo damiirkii laga tegay anu garan maayo. Dhoobo Daarood sodog wuxuu yahay Maxamuud Shido. Habeen iyo maalin gabal dhacay waa berina darmaanta waxaa u saaran. Eegey, waa ninka la yihahdo Maxamuud Shido wey ee marba soo qanjiidhinaya Dani, ee marba halkan Farole wax usoo sheegaya oo riyaa Ilaahay garanaya islaama.
Dee xishoodkii baa dhammaaday, dhaqankii baa tegey. Waxani waa madax kuti. Madax kutidu ma xishooto. Madax kutidu waxay cuni jirtay islaamaha, waa cuntaa madax kutidu, oo ciyaalka waa cuntaa madax kutidu, oo madax kutidu waxay cuntaa dhallaanka, oo waxay cuntaa birmageyda. Cid walba madax kutidu waa cuni jirtay. Madax kutidu waa bahalkan biyondaha la yidhaahdee, dee dhulkan Iskaandaneefiyaankiyo jooga ayaa Ingiriisku berigii uu Soomaaliya gumaysan jiray aynoo keenay gaaladii caddaanka. Markaasuu Soomaalidii dejiyey baan kur Soomaalida saa u eegto waa bahal xoog weyn oo madax yar leh. Madax kuti bay u bixisay. Madax kutidu ma xishooto. Haddaba waxaan usoo noqonayaa Deni. Deni kormeer iyo kulan buu la tegey Puntland. Kulan maamulkiisaba waxaa la dhahaa kulan iyo kormeer. Gobolka Barina wuxuu tijaabinayey bal gobolka Bari, shacabka gobolka Bari ku nool sii sheergaray. War maxaa gacmayn haysta waryaa? Sii sheergaraya. Madax kuti baanu karbaashaynaa oo gobol baa suu dumay. Sheergarayo, afarta adin iyo afkaba ku dagaalama. Qarannimada iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada, adeer, cidlo lagama helo. Geesinimada lagu sheegaya waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Maanta nimankii gabalbaas baa u dumay, naftii baa haysa, meel allaaliya meelay u dhaqaaqaan bay leeyihin. Jaanis baynu haysanaaye, waa laysraaciya. Wuxuu yidhi: "Dardaro dhiib, dunyo gaarsii, dareertayasii." Maanta jaanis baynu ku haysanaa, waa israacinaynaa madax ku tide. Sii sheergaray. Oo weliba Dani social mediaha aad buu u daawada isagoo dhowr iyo toban magac sitee. In maadareyaalo ku sheergaray oo ku taaggaray oo shacabkii Soomaaliyeed inay maanta soo jeesteen oo ilaa baarlamaankii laga dhirbaaxayo fadalkiisa maanta geelu ku cabo. Baarlamaankii buu tegey, wuxuu yidhi: "Waxqabadkayga maanta inaan soo bandhigo, kulan iyo kormeer." Nin Cawi la yidhaahdo oo xildhibaana oo laandheere laandheera dhalay oon qoslin oo qarqarin baa yidhi: "Wararta kaalay, jaale madaxweyne." Waa wada madaxweynahaas horjoogow, horjooga Daniyow, 9kii biloodaad joogtay amni darro, musuq maasuq, eelaboor la xaraasho, dekado baabaa, laamiya jajaba, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkii Karaash oo is haysta. Wax aan dhibaato iyo problem ahayn oo aad nagu soo kordhisay ma jirtee. Allahaa hadduu alleeyo nin islaama tahay oo lagu sabo lagu salaado ashahaadatid, inaadanu dhaaf oo naga hor dhaqaaq oo noo bannee meesha. Annagaa shalay ku dooranay. Inaadaru iscasilo, haddaan iscasilayn, haddii kale wallah annaga akhra ku diran. Ninkii Dani ahaa laba su-aashaa markii la weydiiyey, waxaa kaloo uu ninku sheegay, war wuxuu xitaa masaajidada waa qunuudaya, qunuud baa masaajidadii ka dhacay, la bari dadkii naga qabay ku jira. Nin kalaa dabca inuu su-aal weydiiyey, mikrofoonkii buu dafayba. Dhooba Daarood waa qoslay. Guddoomiyihii baarlamaanka maamul goboleedka Puntland qosol buu ku dhuftay. Dee qarqarka ninkaa ku dhacay guddoomiyihii duqi magaalada, maayirkii Hargeysa, ma xasuusataan maayirkii Hargeysa maalin su-aal la weydiinayo inama yararoo dhalinyaro oo wax bartay ay naasaha ka garaaceen oo shaarbaha dhulka ku xidheen, u qarqaray oo mikrofoonka ku qabsaday ninkii wariyaha? Tiibaa ka dhacday maanta. Waxaan ku yidhi mikrofoonkii buu guddoomiyihii baarlamaanka ka dafay isagoo aan la fasixin oo waktigiisi la gaarin. Qarqar baan ku mikrofoonkiisi isi mikrofoon ku qabsaday. Anigu waxaan ahay ninkii sidan yeelay Sanaag. War Sanaag baa soo xoreeyey. Sanaag tee xoraysay? Reer Sanaag nimankaas waa maakhiriyiin. Ingiriis baa ka caal waayey eege oo Sayid Cabdulla Xasan baa ka caal waayey. Waa maakhiriyiin. Qoladii u timaada dantooda hadday ka waayaan, hore hore u soco bay yidhahdaan. Dantooda yagaa garanaya. Nin tuura tabtuu seexda yagaa isagaa yaqaan. Reer Sanaag ama nimankaa Warsangeliya halkaa degan aan caddeeya, iyagaa tashaday. Waxaan Soomaalinimo ahayn iyo calankaa buluug ahayn iyagaa diiday. Waxaanaad ka sheekaynaysid iyo Sanaag baan xoray, Sanaag adiga iyo Muuse Saamiri, Muuse Dadqal iyo Dani Cirweyne saaxiib baa tino, waad wada shaqaysataan. Maxamed Kaahin baan maanta arkayy, xalay aan dhegaysanay oo le Puntland, nimanka Puntland nabad baan ku wada nool nahay, arrintoo dhan dowladda Soomaaliya bumba bilaa gaanja ah sidata. Mid kalena shacabkayga caashiqa waa rabaa maanta inaan u sheego. War cabaad weyn iyo cir weyn haddaad maqashaan, waa siyaasiyiinta maamul goboleedada ama madax ku tira Puntland iyo Somaliland. Shacabkayga caashaqa, kuwan xaqooda u doodayo, walaalaha aan jeclay, Hargeysiyo, Garow iyo Boosas iyo Burco jooga iyo Barbara iyo Laascaanood iyo Baran iyo Dhahar iyo Ceelafweyn iyo Buuhoodle, cabaad weynna maaha, cir weynna maaha. Niman dhalinyaro aanu saaxiibanahay maalin dhowta xug yidhahda iyagoo meel taagan la kafto, war daba caba cirweyntii baa taagan, cabaad weyntii halkaas taaganta. War idinka maaha, waa quuri shaydaanka iska naar. Siyaasiyiinta Dani leh ee Faroole leh ee Muuse Saamiri leh ee Boobe Yuusuf Ducaale leh ee Maxamed Xaashi leh ee magaranaysaa ilaa beerka Beenley Juxa leh, Wax allaaliya wixii madax kuti ah ayaa cirweyn iyo cabaad weyn la yidhahda. Shacabka loo baahan yahay in la xoreeyo oo dowladnimada iyo mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda la dhisayana kuma jiraan. Barorta shacabkaygu inta ha qaateen. Haddaad maqashaan cirweyn, waa Dani iyo Farol iyo Aaranjan iyo Jindagaag iyo midowga shayaadiinta iyo ilma xayawaan iyo madax kuti. Haddaad maqashaan cabaad weyn, waa Maxamed Kaahin iyo Muuse Saamir iyo Boobab Yuusuf Ducaal iyo wixii la mid a eegey ayaa la yihahdaa madax kuti, cabaad weyn iyo cirweyn. Su-aashii markii la weydiiyey oo la yidhi waxaa laari buu yiri, ukaadi, anigu Sanaag baan soo xoray, Sanaag baan qabtay, iskuulka hebel garoonkii baan dhinac maray, meelaha amnigu ka jiro. Waa run, amni daraa jirta Boosaaso. Maalinta cad baa laysku qashaa oo dadka lagu dilaa, oo laamiyadu waa jajaban yihiin, oo dekadu way xidhan tahay, oo elaboorka inaad iibsataa rabtaa. Kormeerka aad u socoteen odayaashii reer bari iyo weliba nimankii Dashiishe ee aad biyo kulule waxa weeye qadada aad ku samaysateen iyo nimankii aad wadateen, waxaad u wadatay ileen dekadda aalubeytka Boosaaso waa Dashiishe. Eegay, waxa iyagoo ogolaadaanna waa la ogolaaday, waxa iyagu diidaanna waa la diiday. Cabdiweligaas, falsafadii Cabdiweligaas uu la yimi oo Siciid Maxamed Raaga usoo kaxaystay oo odayaasha reer bariga intuu soo isreebreeb u dhigay, champion u dhigay, markii u dambeeyey nimankii Dashiisha kala soo hadhay ee dekadda Boosaaso lagu saxey, falsafadii baad wadataa. Kormeer kulankaaguna kaasuu ahaa. Eegay, biyo kululaa tagtay, odayaal baad la shirtay, waxaad ka saxiixanayso ood rabtay in garoonka eelaboorka Boosaaso sidaad ku iibin lahayd Daniyow. Gobolka Bari baa kasoo jeeda reer Boosaasood. War Qardhada aad ka timi baadan naf u hayn, Boosaasadaa ka timi baadan naf u hayn. Wax allaale iyo waxaad u qabatay ummadda Soomaaliyeed oo aan lugooyo ahayn ma jirto. Dowladnimada iyo qarannimadana waad hor taagan tahay. Maantana waxaa la yidhi tuug wax ka fadal weyn, fadalkaagii geela ka cabi. Maanta carar miiskaa garaacday, aamus waryaa, waa ninkii ku doortay, xaq buu kugu leeyahay. Adeer, meeshan dictaateeriyadaad ka sheekaysid, dowladda dhexe ee Farmaajo xaqayagii buu ku fadhiyaa, Farmaajo dastuurkii buu jabiyey. War baarlamaankii ku doortay baad ka kacday waryaa. Eegey, baarlamaankii ku doortay seed u kici kartaa? Awoodda ayaa ku siiyey aad ku kacid, iyadoo lagu haysto oo xilka lagaa xayuubinayo oo la rabo in lagu codayo? Awoodda aad ku kacday xaggaad ka keentay? Waa adiga habeen iyo maalin Farmaajo ku dhegani, waa adiga dowladda habeen iyo maalin dowladda dhexe Soomaaliya haysta, waa adiga qabyaalada iyo cunfiga ka sheekaynaya, waa adiga doonaya inaad been annaga naga dhaadhiciside. In yar oo wax fara ku tirisa oo aan macno badan ku fadhiyin oo kula caqliya adiga ayaa kula socota. Laakiin shacabkayaga reer Boosaasood, reer Garowe, reer Qardho, Sool iyo Sanaag, meel kasta ha ka soo jeedeen, shanta gobol ee Puntland ku magacaaban, way kugu fahmeen. Maakhir iyo Sanaag baan wax ku ogeyn, Sool warkeeda daa, gobolka Bari oo aad ka soo jeedid baa lagaa nacay. Ma fahmaysaa? Mudug warka fooda xitaa Mudug ma gelin kartid. Inaad sidaa fooda u gelishid xitaa awooddeeda ma lihid inaad gobolka Mudug tagtid. Reer Mudug oo dhan intaasa kuu joogan, intaa dukum daakum baad ka dhigtay. Ishii ugu dambaysay ee garoonka elaboorka Boosaaso ahaydee la dhisay ee dowladda dhexe Soomaaliya dhistay ee waxa weeye wixii oo dakhliga dhaqaalaha la geliyay, maanta waxaad doonaysaa inaad albaabada u laabtid, Imaaraad siisid. Adiga iyo Danina, adiga iyo ninka yaal Muuse Saamiriya, Dani Cirweynow, heshiis baad ahaydeen, Imaaraadkaad kusoo heshiiseen. Maxamed Kaahin baa maanta caddaynaya oo social media la taagan nimankaa reer Puntland, Soomaaliya Puntland baa daris ka nahay, nabad bay rabaan, waa wada hadlaynaa. Buuhooda nimanka tegaya waa Farmaaja ka dambeeya, bumbo bilaa gaanja abaysitaan, toodii bay xalin la'yihiin, Kismaayo problem ka taagay. Sheeka cabaad weyn ayuu social media la soo fariistay Maxamed Kaahin. Eege, isaguna shacab buu Burco iyo Hargeysa ku xasuuqayaa oo xaqoodii ku fadhiya, madaxa kaga taagaya oo cunaya, waa madax kuti. Adiguna dekadii Cabdiweligaas iibsaday oo uu Tanzania guryaha kaga dhistay iyo Nairobi, eegey, ayaad adiguna maanta doonaysaa elaboorka inaad dhisatid. Kiish daloole baad sidataa. Habeen iyo maalin waxaad la fadhidaa social media nimanka madax kutida baan sheegaya ee siyaasiyiinta sheegto, abkuu doonaha sheegto oo reer Puntland, walaalkeena Allaha ka dhigay. Habeen iyo maalin waxaad la taagantay Farmaajo qodobka 121, 120 wuxuu dhigayaa federaalismka, xaq baa laysku leeyahay, waxbaa laysku. Haddaad maqashaan waxbaa laysku darsaday, haddaad maqashaan federaalism baynu nahay, haddaad maqashaan waa lays cunay, haddaad maqashaan dadkan dhibaata kala gaadhay, waxaa ku hadaaqa waa madax kutida iyo dhashooda bukaan socodkaa. Madax kutida iyo dhashooda bukaan socodkaa ayaa ku hadaaqda.
Haddaad maqsho waxbaan isku darsaday maamul goboleedka boodharew, Puntland baa wax ku tahay. Puntland anigu waxba kuma yihin, Soomaali baan wax ku ahay, calankaa buluuggaa baan wax ku ahay, dadnimadaydaan wax ku ahay, shakhsiyadaydaan wax ku ahay. Wixii aan gala baana goosanaya. Puntland baa wax ku tahay, eegey, Puntland baad wax ku tahay. Puntland markaad waxa weeye wax ku noqotid oo Puntland adigoo ah ayaad Xamar la dhiil garan kartaa. Adduunku Puntland ma yaqaan aabo, adduunku calankaa buluuggaa buu yaqaana. Maradan yar ee waxa weeye saddexda kalar ee maskanta habraha ah ee Hargeysa iyo Garow iyo Boose laga taagay, ee calanka Soomaaliya lagu dulmiyey, ee qarannimadii lagu ilaaway, meel ay ka shaqaysahay ma jirto. Dalkan aan maanta jooga, calanka haddaan qaato dibadda u baxo, waa Soomaali baa la oranaya. Eegey, waa Soomaali ninkaasi, waa Afrikaan Soomaali ah. Ima haddaan qaato marada xaafadayada, cid allaaliya cidi garanaysaan waxa weeye xitaa looma qaadanayo calan naadi kubadeed inuu yahay. Cid garanaysaa ma jirto. Goor qof walba wuxuu kuleeyahay maba garanayo, maba fahmayo waxaan aad ka sheekaynayso. Ma fahmaysaa? Farmaajaha dowladda dhexe, Puntland haddaanu nahay, confederalismka, dhaqaalahayaga dekada Boosaasood dhaqaalaha ka soo bixiya, eelaboorka Boose dhaqaalaha ka soo baxa Garow waa lagu cunaa. Shacabka Garowe waa ku qatan yihin, xanuun baa haya. Garowe isbitaal male, waana caasimadda maamul goboleedka Puntland. Wallaahi baana isbitaal qof bini aadana la geeya inaanay lahayn. Yuu yahay ninka maanta iga sheekaynaya Garowe waa isbitaal fiican leh? Qof rajo laga qabo oo reer Garowe ah ama reer Puntland lama dhigo isbitaalka Garowe. Mid kalean idiin sheegaya, qalab dhan oo Australia laga keenay oo nin reer Sanaagoo Warsangeliya waxa weeye sababteeda lahaa oo uu soo qaaday oo keliyaha in lagu safeeyo loogu talagalay, waa qalab dhan, waa saddex makiinadood oo keliyaha lagu safeeyo ayaa Puntland la geeyey. Dekada markii laga soo dejiyey, inanka yar ee wasiirka agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Xasan Shire ninka la yidhaahdo, ee saxaaraha soo maray ee labada jeer la celiyey ee Suudaan ka tegey, dekadda bartankeedu ku iibsaday. Dekadda bartankeeda ayuu ku iibsaday. Nin wasiiru dowle ahaan jiray oo nin magac lahaayo Ogaadeen ahaa oo Puntland ka ahaa wasiiru dowle, eegey, ninkaasaa xitaa arrimaha maalintaa taagnaa, maalintuu ninkaasi iibsanayey makiinadii Australia laga keenay, wasiiru dowlaha caafimaadka inuu hormarinaya. Ninkaas nin Ogaadena buu ahaa, wasiiru dowlu ka ahaa Puntland. Dekadda Boosaaso ku iibsaday, dekadda Boosaaso ayuu ku iibsaday baan kuri, saddex makiinadood oo loogu talagalay keliyaha inay safeeyaan, oo nin reer Sanaag oo reer Puntland oo Maakhiriya uu waxa weeye sababta lahaa oo soo qaaday. Ma fahmaysaa? Isbitaal male Garowe. Agaasima yar oo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka ayaa kala goosta dawooyinka waddanka la keeno. Ma fahmaysaa? Kaa yaray agaasimaha ah 2009-kii sidii looga dhigay ilaa hadda 10 sannadood buu haystaa. Xaaskiisa gabadha uu qabo waa madaxa mashaariicda wasaaradda caafimaadka, isaguna waa agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland. Dadkuna qandhay u dhimanayaan, malaariya baan ku yidhi ayaa carruurtii yareereed u dhimanaysaa. Isbitaal Sixa la yidhahda buu Garowe ka furtay. Ma fahmaysaa? Wasaaradda hore caafimaadka dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee gobolka Nugaal carwuu ka furtay. Dani Cirweyne naftaa maanta ku qabatay. Cawilna war Cawil bilad sharafa la siiyo. Laandheere laandheera dhalay wax hadli karaa oo dadnima ku jirto Cawil baa jira. Waxaana baaq u dirayaa 66-ka nin ee meesha noo fadhiya ee zero sintiga ah: war ninkaasaa idinka soo baxaye ku dayda oo maalin walba eryada, oo weliba xilka hadduu iman waayo, hadduu Dani iman waayo, meesha qori layskuma hayee, tol isu yimi baynu nahay. Haddii dee tolnimadii wixii la wada dhigtay meesha ay shaqayn weydo oo la rabo meesha in lays afduubo oo soomaalinimadii qarannimadii la diido, Dani xilka ha laga qaado. That's it, waa intaas. Dani xilka isagoo maqan xilka ha laga qaado. Meeshan inuu kala kaxay, nin kala doorto, nin kale ha la doorto. Guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Daarood halkaasaa loo galay, halka saasaa loogu taagan yahi. War meesha waxba adeer, dad isu yimi, tol isu yimi oo meesha wax qaybsanayay baynu nahay. Dowlad dhexoo Soomaaliya ah baynu ku sugaynay. Ballankuna wuxuu ahaa, Soomaalida wuxuu ku mahmaadaa, ballan habeennimo kalahaad arooriyuu leey, ballan habeennimo kalahaad arooriyuu leey. Innagu waxaynu ku ballannay calankaa buluuggaa. Maalinta calankaa buluuggaa la helo, maalinta Xamar degto, maalinta nin xiniya badan oo shaqaynaya yimaado, maalinta soomaalinimadu dhaqaaqdo, maalinta wax la qabanayo, Muqdishona degto, adeer in faylka la galo. Ballanku saasuu ahaa, eegey. Laakiin ballanku ma ahayn dowladdii timaadaba in lugaha la qabsado. Waa Farmaajo lugaha ku dheg.
Mid kale lugaha qabo, kii dhaqaaqaba ha ka fuqin. Ma ahayn ballanku, adeer. Cid idinkula ballantay Deni ama siyaasiyiinta, war ciddu doonaa sheegtaan, Bari iyo Nugaal iyo Sanaag iyo Sool, meeshuu doonaa ka soo jeedo, nin kasta oo siyaasiya oo maanta Puntland joogo, calooshi shaqaystaha madax kutiya, ballanku sidaa ma ahayn. Haddaad naga dheertiin shacabka haddaanu nahay, haddaad naga dheertiin ood annaga naga awood badantihiin, dee naga dulbooda. Diyaar baanu nahay maanta, wax kasta diyaar baanu nahay. Dagaal baanu diyaar u nahay, waxa weeye heshiis baanu diyaar u nahay, nabad inaad ku baxdaan baanu diyaar u nahay, inaad ummadda nabadgelisaan oo halkaa naga fadhiistaan baanu diyaar. Wax allaale iyo wax allaale iyo far allaale iyo fartii aad qori kartaan diyaar baanu idin lanahay. Wax allaale iyo waxaad keentaan baan ku uri diyaar baanu nahay maanta, wax walba diyaar baanu nahay. Sababtaa wayna soo kartay, dowlad la'aan baana kartay, cay baana kartay, qaxooti baana karay. Shacabka Soomaaliyeed waa daaleen. Qofka bini aadamka limit buu leeyahy, limitka ummadda Soomaaliyeed way gaadheen. Marka cuntada haddaad iska badisood dharagto ood isku wado isku wato, waad ma tagaysaa. Haddaad aada u gaajootana tamartaada yaraanayso, waad dhacaysaa. Shacabka Soomaaliyeed beentiinni bay ka dhargeen, iimaan la-aantiinni bay ka dhargeen, munaafaqadiinni iyo qabyaaladiinni nicdahayd ee beentahayd bay ka dhargeen. Dadkaad u kala warsheekootaan ood ummadda Soomaaliyeed tiraa hebel oo hebel baa ku nacab, way ka dhargeen. Dadkii Soomaaliyeedna way is arkeen. Muqdisho iyo Boosaasa is aragtay, Hargeysa iyo Burco is aragtay, Burco iyo Boosaasa is aragtay, Beledweyne iyo Hargeysa is aragtay. Dadkii Soomaaliyeed inaan waxba ka dhaxayn, walaalnimo waxaan ahayn, sharaf waxaan ahayn, Soomaalinimo waxaan ahayn in aanay ka dhaxayn baa lays arkay. Dhalinyaradii aqoonta waxbaratay oo qurbaha usoo baxday ilaa Kuuriya maanta ummadda Soomaaliyeed waa joogaan, iyo China ka koorag ilaa iyo galbeedka Maraykankana, ilaa Australia, New Zealand bay ummadda Soomaaliyeed joogtaa. Waa lays ogaaday inaan dadka Soomaaliyeed waxba ka dhaxayn. Ma fahmaysaa, Daniyo? Marka maanta haddaad carartay oo tabartaaduba, waxaa la yidhi, mahmaayar baan soo xasuustay, waxaa la yidhi ceel la miilaysanayo oo maroodi ka cabayo, geri ka cabayo, biciid ka cabayo ayaa atoor sagaaro soo galay. Atoor sagaaro wuxuu yidhi: "Ceelkaniyo miino kama ogoliniyo, libaax baa cabayo, shabeel baa cabayo, rag baa meesha maraya, maroodi baa maraya, geri baa maraya." Wuxuu yidhi: "Ceelka maanta miino kama ogoli." War maxaa dhacay baa yidhi. Ma jirto buu yidhi. Ceelku maanta waa dhooqo, cid allaaliya cid ka cabaysaa ma jirto. Ninka aniga iga dheer haddaan atoor sagaarahay ha iga boodo, tabarteedana waa itusayaa buu. Intuu halkan cararay buu laba gees buu leeyahay atoorku moogta, buu caws halkana safaar halkan yaal buu sidaa labadii gees, labadii gees baa kaga hadhay. Wuxuu yidhi: "Itaalla waa iga aragtaan, ceelkana miino kama ogoli. Itaalla waad iga aragtaan, caws baa labadii gees kala hadhay, maroodiguna dhir waaweyn buu saa intuu qaado gawaaridu qallibaaba, biciidka iyo gerigana waa idinka arkay intuu laalegi. Itaalla waa iga aragtaan," buu yidhi, "ceelkana miino kama ogoli." Haatan Dani Cirweyne iyo Jin Dagaaga iyo Aaranjaan iyo Madax Kuti itaalla waad ka aragtaan Soomaaliya. Oo su-aal hal nin baa su-aal weydiiyey: "Aniga aamus warya, dowladnimada waa lay wakiishay." Cidda ku wakiilata waayo, ciddii ku wakiilatay soo kuwan kula hadlayo kula xisaabtamaya ma eegey. War ila nimaan bala arag baa ka sheekeeya. Wuxuu leeyahy: "Aniga waa lay wakiishay dowladda, anigu inaan madaxweynaan u ahay, aniga hawshaasi isaaranta." Oo yaa kuu dhiibtay waxan? Yaase kula xisaabtamaya? Ma wasiiradaada ku kilkileeya baa kula xisaabtamaya? Ma Maxamed Faroolaa kula xisaabtamaya oo waraaqaha markaa saxiixiisa ku dul taagan oo oday Faroola kuusoo diray? Cidda ma Maxamuud Shidaa kula xisaabtamaya oo maxishoodaha sodogii maalin walba waxa weeye macawista haysta oo Dhoobadaarood meel laga geliye la waaye? Teeda kale, Dhoobadaarood maxaa ku haysataan? Ileen dad tol isu yimi weyno meesha waxbaynu qaybsanay. Eegey, nin walba wixiisu halkaasu geed deer buu la fuulay. Ninkii ka tegaysa yeelkiiye, ninkii isagu doonan waaye yeelkiiye, nin waliba cadkiisa geed deer buu saaray. Daniyow, maxaa Dhoobo Daarood mooshin baa lagu furaya? Dhoobo Daarood waa in laga kiciyaa. Maxaa Dhoobo Daarood meesha? Wuxuu yidhi ninkii jiray maalintaa Xaawo aroosiyo, maxaa xisaabtaba keenay? Adeer, maxoolaad igu leedahay? Maxaa keenay Dhoobo Daarood xilkiisa? Ileen naadibuu meesha ku fadhiyaaye, gobolkaasuu matalaaye, naadigaasuu matalaaye, ile ballanka ahaaye. Maxaa Dhoobo Daarood tiisa malabka mariyey? Adigana marka lagu qabto aad shaarubaha dhulka lagu xiro, naasaa lagu jido, la cararaysa. Farmaajo waa in baarlamaanka hor yimaada, Xasan Cali Khayre waa inala xisaab. Waa niman noo shaqaynaya dadba xiran ilaa xaawataaka oo saa magaraysa. Allahu akbar, Sayid Cabdulle Xasan oo seeftiisi dheer tahay, rag saa u shaqaynayo, qarannimadii iyo hankii iyo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii tognaa soo celiyey oo rag iska dhigay baa la leeyahay baarlamaanka may hor yimaadaan. Ina Cabdishakuur baa hadlayay, casa Allahu camaa salaf, subxaana Allahi.
War ina Cabdishakuur baa hadlaya. Xalay baan dhegeysto, waxaa iga khasaaray xalay 20 daqiiqo ina Cabdishakuur aan dhegeysanayay. 20 daqiiqo, saacad gudaheed buu ninkaas 20 daqiiqo wallahi gudaheed buu 15 jeer isku horyimi. Wuxuu yidhi federalismku waa xalaal, dalkan waa lays cunay, haye, waa laysboobay, waa layslaayay, dictator unity waa laga tegey, dalku waa federalism. Haye, wuxuu doodayaa madax ku tidi. Cabaar kadib buu haddana intuu soo kala wareegay wuxuu yidhi maya, dowladda waxa weeye maqaamka Muqdisho in maamul goboleed laga dhigo. Waa haddana waa lala raacay, waaye maamul goboleed baa laga dhigay. Haye, haddana waa soo wari. 15 jeer buu iska marna federalismkii aqbalay, marna federalismkii kasoo horjeestay, marna aqbalay. Markii dambena aakhirka wuxuu kusoo dhameeyey confederalism in la qaataba, waana cajalad la soo geliyay. War siyaasaddu barashay rabtaa, siyaasaddu barashay rabtaa, caqli bay rabtaa, ogaal bay rabtaa, rogrogid. Wuxuu haddaan la rogrogin rag baan helin. Muumariga ku jira waa muumari Dani soo geliyey oo Axmed Daalin soo geliyey oo Juxa soo geliyey baa ku jira. Qab iyo siyaasad iyo karti kale iyo dadnimo kaleba maleba. Confederalism aakhirka wuxuu kusoo gabagabeeyey confederalism wey inuu dalku noqdaa, Muqdishona maamul goboleed in loo sameeyo. Haa, baddana aniga yaa laygu dacaayadeen, waa dacaayada, waa lay dacaayadani. Maxaa lagu dacaayadanayaa? Maalin cad baa badda iibsatay, indhaha iyagoo shan anagu saa kugu jeedaad saxeexday oo weliba Kenya fadhiisatay. Wa ina Cabdishakuur baa hadlay calashaan eegey. Markaasaa Farmaajo iyo Khayr rag shaqaynaya oo dagaalamaya oo afarta adin iyo afka adduunka waxaa ugu xun oo la iska celin karin noole afarta adin iyo afka ku dagaalamaya. Farmaajo iyo Khayrna afarta adin iyo afkay ku dagaalamayaan, madax kutidii bay la dagaalamayaan, dowladihii shisheeye cadowga habay kala khiyaameynayaan oo la dagaalamayaan, kuwaa lugahana haysto haraatida dhacaysa iyo biqlaha nimankaasu tuurayaan. Ilaahayaabuu ku keeni. Adduunkii baanu dhinac ka bacsanaynaa, qab baanu yeelay Ingiriiska iyo midowgii United Nationki baa kuli naga baxa, ma hoo yaala dhulka soo nagu ma lihin, haddaanu doono waa ku kaadjeena iskaga baxaya. Eegi intuu yidhi Baydhabo wixii qalad baa samaysa oo maxaa Baydhabo kaa galad? Baydhabo madigaa le mise waa East London bay ku taallaa? Naga bax baa layidhi, wixiina kaa baray baa maalintana baratay baa xumayd. Eegi dibaddaa loo tuuray. Xasan Sheikh baa soo istaagay dalkan Unitedkiisii dowladda baryayey Siyaad Barre. Teeda kale Siyaad Barre saacaddu kaga fadhidaa mid allaaliya mid kii isku bana iyo kii isku kaajaaba. Oday dhintay oo aboorkii wax ka waayey oo Ilaahay la hortegay oo ummadda Soomaaliyeed u darsatay bay iska lolaya. Farmaajo ma doonayaan, wayn Siyaad Barre sii maraan. Waana sheeka cabaad weyn Maxamed Kaahin iyo wax laga keenay Muuse Saamiri baa marka dadka reer Hargeysa, reer Burco ku kacaan maalintii qaaxo sidii laynoo galay, wixii layna gaarsiiyey, umuladooxii ba iyo hooggii, maalintii malaariyada, maalintii lugagoynta, maalintii bahalkii wasaa shacabku dumarkii ciyaalku ooyaan. Tii baa marka Muqdisho loo transfer baan kuli maxawaalad baa waxaa la geeyey Muqdisho. Muqdisho waxaa arkay waxay leedahay Siyaad Barre, berigii Siyaad Barre tuu nagu dhigay, xasuuqii dhacay. Waa soo gudubtay Puntland bay haddana cirweyna culaa 91-kii wixii ka horreeyey soo nahayn magaras ciyaal Cabdicasiis buu ahaaye. 91-kii wixii aanu ku noolayn muxuu ka ogaa? Waryaa Ilaahay garanayo islaama. 91-kii wixii ka horreeyey waxaanu ku noolayn maadaaba ogaa soodigii noola jiray beri laga rasiyo beris caano na dacaayadin jiro namaagi jirteen reer Xamarow. Ilaa adigu reer Xamar baa tahay, magaaladii aad ka timi ood ku dhalatay waad neceb tahay oo aan lagu tusi karin. Maanaad naf wuxuu yidhi hooyadii ka guure aayadu ma nagaado. Nin hooyadii ka guuray dee tii dhashay ee laga xudumiyey nin ka guuray ma aayadiisu nagaanaya? Eegey sii sheergaraya barnaamijka, wallaahi baan dun la isaga dhimayn. Reer hebel ha la daayo, siyaasi hebel baa kacay, federaalismka maamulka hebel baa xanaaqay, way dhammaatay, laqad intaha. Gaalaya haddaad annaga na liqi karaysaa na liqadee, way dhammaatay. Xitaa garan maayaan waxana way dhammaatay. Wax waliba siday bilowga u leeyihin ayay dhammaad u leeyihin. Wax waliba bilow bay leeyihin, dhammaad bayna leeyihin. Waxan way soo bilowdeen laakiin way dhammaadeen. Ha idinka dhaadhacdo, ma idinku dhaaranaa dee? Iimaan baydan lahayn, iimaan baydan lahayn, ma idinku dhaaranaa? Eegey markaasaa lasoo fariisanaya Farmaajo dakhliga caalamka ka yimaada Muqdisho, intaas Muqdisho iyo hararaarkeedu baa cashuurta laga qaada. Qaar baa la soo fadhiya Muqdisho cashuurta laga qaadaa, Muqdisho xaqeedii la cunay. In Cabdishakuur wuxuuba taagan yahayba Muqdisho ayaa cashuurta laga qaadaa, Muqdisho dadka reer Muqdisho adu reer Muqdisho maxaa kaa galay? Ma reer Muqdisho hata adugu? Ma hadday baad ku dhalatay Galmudug, Mudug baad ka soo jeedaa, reer Dhuusamareeb baa tahay. Yaa sheekh, eegey ciyaad u ruwaayadanaysaa Muqdisho waxba kaama gelin. Farmaajo waa ciyaal Muqdisho wey, ciyaal waa beri.
Yaa Boondheere waa nimanka kabeebeega tuman jiray wey. Iyo magaranaysaye iyo alaabihii naqnaqa dee reer koonfureedka, rag ciyaal Xamar waa beri wey. Farmaajo waa ciyaal Dayniile iyo Xamar Jadiid iyo Xamar Jajab. Adigu ma hadday bay ka timi? Aniga iyo adigu Muqdisho u simannahay, way iga buuxsantay mooyaane, waa u simannahay, waa ka soo raagay. Laakiin adigu waa lagula soo dhaqsaday oo nin weyno sawdha ah oo maqluuba baad soo gashay. Markaasuu leeyahay maqaamka Muqdisho, dadka reer Muqdisho dadka cashuurta dhibaato ugu badan gaadhaan waaye, xaqooda in la siiyo waaye. War adigu Muqdisho madaa ka hadli karaa? Xitaa waxa 4.5 by 5 haddii la yidhahdo xitaa xaq uma lihid inaad ka hadashid. Imise professor baa jooga, imise aqoon-yahaan baa jooga oo xaafadaha iyo dee koonfurta ka Soomaaliya kasoo jeeda oo ka hadli kara oo wax laga. Professor Abgaalo waa aamusan. Eegi Cali Maxamed Geedi, meeqa professor, meeqa aqoon-yahan, eegi baa xaq hadday hadlaan xitaa haddaad hadlaysa sharaf leh oo dadnimo leh inaa uhad. Laakiin adoo Mahaday ka yimi, aniga Boosaaso ka yimi, waa hadba keena soo dheereeya wey. Mahaday iyo Boosaaso ama Laascaanood orodka waa hadba keena Muqdisho ku dheereeyo. Masalada Muqdisho maqaamkeedii baan raba. Dani marka, Daniyow, talaan ku siinaya, haddii Ilaahay ku solonsiiyana qaado, haddaan Ilaahay ku solonsiiyana barbar lagaa marinaya dee awalba madax ku tibaayo. Horta maanta waad ceebowday, ceeb baad maanta saa u dhex fadhiisatay. Sheekadii Faroolna golaha waa la timi. Malaa Faroole wuxuu kugu yidhi ninkii kula hadla, eegey, ninkii kula hadla waxaad tirahdaa aamus warya, cadowga Puntland baa tahay, Puntland baa necab tahay, Farmaaja lacag soo siiyey. Sheekada yar caantaynka ee Garowii Boose ka socota wey moogta. Xitaa Gaalkacyada ma gaarsiisana, reer Gaalkacyo ma riwaayadaa ma dhegeystaan. Eegey, nimanka reer Mudug caqli bay yeesheen. Nimankii dadkii walaalaha ee Mudug joogeen walaala Ilaahay bay noqdeen, caqli bay yeesheen reer Mudug. Waa marka quraan arkayba reer Mudug waxa weeye maanta tashaday oo qabyaaladii iyo wixii lagu kala goyn jiray ka tashaday. Eegey, wuxuu yidhi Faroole, wuxuu ku yidhi waaryax ma kuu sheegaa, mar allaali markaad tagtid xildhibaanada kollay mid maqiiqan baa ku soo geliya, iska aamus. Dhooba Daaroodna col baynu nahay oo waad og tahay, ninkaasi nabad iyo nolol weeye, dowladdu taageersan yahay. Dhooba Daarood, aad iyo aad baan kuu salaamaya xildhibaan guddoomiye, laandheere laandheere dhale baa tahay, bartaada ka wad. Mooshinka lagu keenana saxiixa ku jiid baan kuri, hayna dhaafee madax kutidu hayna dhaaftee. Qarannimo iyo dowladnimaynu rabnaa iyo sharaf iyo karaamayna ku noolaane. Ninkii mid maqiiqan baa kusoo geliyay, Faroolaa la soo dardaarmay, kaa kusoo gelaya waxaa tahdaa cadow baa tahay, Puntland baad necabta, Puntland waa loo haddar. Waxaa way bilaabeenba nimankii reer Puntland ee siyaasiyiintii madax ku tidaa, shacabka maahe. Sheeke waxay bilaabeen yahdaan Puntland baa loo soo dhintay, Puntland baa loo soo dhintay, Puntland rag baa dhiig ba. Waa sheeke cabaad weyn, waa sheekadii Muuse Bixi, waa loo soo dhintay, xinjiraa ku baxay, calankan dhibaata loo soo maray, ba iyo hoog baa loo soo maray. Sheekadiiba hadda la bilaabo, Puntland waa loo soo dhintay, Puntland waa loo soo jabhaday, Puntland cadow badan bay leedahay, Puntland rag baa usoo dhintay, Puntland wiilal baa nagaga maqan, Puntland xasuuq bay soo martay, Puntland cayaar laguma helin, cayaar laguma helin, Puntland dagaal waa loo soo maray. Yuu yahay ninka qoriga usoo jabiyey? Carwa kaase ninka qori soo usoo jabiyey Puntland. Anigu dee jabhada kama hadlaya dee anigu USC, SNM, SSDF, xaaraamiin, dad cun, dad qal, qarandumis, daalimiin, qurmis, anigu waxaa kama hadlaya dee. Nimanka intay carareen Etoobiya tagay dowladdeedii naga burburiyey, Ilaahay meel darra iyo meel daada sidiin dhigi. Eegi, kuwa anuu kama hadlayo oo kuwaas dee waa fashil bay baxay. Laakiin waxaad ii sheegtaan Puntlandta dhimashada loo soo maray. Daniyow, habeen iyo maalin baad la taagan tahay. Juxow, ii sheeg, waxaad ii sheegtaan Puntland cidda usoo dhimatay, annagoo nabada oo Soomaaliya dagaal ka dhacay oo qabiil tol wada degan meeshaa, odayaasheedii, isimkii, waxa weeye boqorkii iyo ugaaskii iyo suldaankii iyo garaadkii iyo labadii islaam iyo labadii beeldaaje iyo beeldaajayaashii kale, ismadii bariga iyo Sool iyo Sanaag iyo Mudug baa isu tegey. Waxaa lii waryaaraheen, war ubadka iyo ciyaalada aan badbaadsano inta bal wuxuu imanayaan. Iyagaa nahayey tuugada, iyagaa sharci ka soo saaray tuugii la dilaa inaanu qabiil lahayn. Puntland 98-dii annagoo ordayno, soconayno, wax kala garanayno, indhahu saa wax usoo eegayna la abuuray oo aanu taagnan bay loo soo dhintay Puntland, wixii loogaa loo soo maray, rag baa usoo baxay, cayaar ku dumi mayso. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, soo had idinma marin. Madax ku tiyey waa idinka dumaysaa baan kuri. Madax ku tiyey waa idinka dumaysaa, tuubada haysataanna waa go-aysaa baan kuri. Inaad cashuurta shacabka cuntaan, inaad shacabka Soomaaliya dawadii Maraykan iyo Australia Ilaahay gaalada nooga soo qaaday oo dhowr iyo tobanka waddan soo martay Oo Garow iyo Boosaaso iyo Laascaanood la keenayo iyo Gaalkacyo iyo Baran aad idinku iibsanaysaan oo farmashiyaasha dhigateen. Irsaaqadii xitaa Ilaahay ummadda ugu talagalay baad sabab u noqotay inaad jidka ka fadhiisataan, jidka u fadhiisataan, ood cuntaan, ood liqdaan. Ma fahmaysaa? Gaalada Ilaahay nooga soo khasbay. Cashuurtayadii baad cunaysaan, tumashada iyo dhaqaalaha nimankaas iyo lacagta wasiirada xunka madax kutida iyo baarlamaanka meesha fadhiya iyo madaxweyneyaasha nimanka sheeganaya lacagta ay ku tuntaan caqligaagaa diidaya. Ma kula tahay maalintii ku dayo Puntland ku dayo? Xasan Shire Abgaal wuxuu yidhi 5 milyan baa ku baxday buu yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyey, reer Puntland oo haddaad caqli leedihiin oo idan xayawaan ahayn, $5 milyan ayaa ku baxday maalintii 31-ka August, maalintii Puntland mantii la asaasaya, Puntland la asaasayba ay ku beegan tahay, 5 milyan baa ku baxday. Isbitaalka Garawane qof bini aadan lama dhigi karaan. Siyaad Barre isbitaaladii uu dhisay, Allaha u naxariistay, iskuulaadku dhisay baa ka dhisan, daar laguma darin maanku. Afar afar qoloo ay dadka ku gaadaan oo dhahaan meel geesinta ka madaxtooyada, wasaaradda baarlamaanka, meelahay ku shaqaystaan ee gawaanka ay dadka ku qalaan mooyaane, dadkay ku qashaane, hal isbitaal iyo hal iskuul baan kuri looma dhisin dadka. $5 milyan baa maalintii ku baxday. Ku dayo Puntland, ku dayo, saa laysu dhex yaacayay. $5 milyan Xasan Shire Abgaal baa soo gudbiyey $5 milyan inay ku baxday. Dadka caqligaa marka dadka waxaa loogu sheekeeyey ee qaatay baa waxaa rajo laga sugayaa iyo inay wax iska celiyaan iyo inay wax iska kaxayaan. Nimankan inaan tabar lahayn oo dadnimo badan lahayn waxaa idin tusaale idinku filan madax kutida kii ugu weynaa Dani. Soo maanta ma cararin, digis digis digis, hayla hadlin warya aniga ma hudheel aad leedahay buu ninkana ka shaqeeyaa Daniyow. Markaas xanaajinayso, dhiigga isku kicinayso, miiska laadayso, mikrofoonka guddoomiyaha ku qabsanaysid, ma hudheel aad leedahay buu ka shaqeeyaa ninkan? Isagaa wax ku dhiibtay Xasanow. Eegay, haswaali saaxib, wuxuu isagaa wax ku dhiibtay, isagaana kaa qaadi kara. Hayla hadlin aniga, waxay leedahay waa khalad weye, waaba hanjabaya. Waa lagaa rabaa masaajidkii waxa weeye baqdintu gashay, meesha amni darada ka jirta waa inaad soo caddaysaa. Amni daraa jirta oo xasuuq baa jira oo boob baa jira oo daalinimaa jirta oo madax kuti baa jirta oo dhiigmiirataa jirta. Intuba adiga kuu koobaabana kuma soo dhaafto. Macdantii baad boobaysaa, eelaboorkii baad boobaysaa, baddii baad boobaysaa, Faroole iyo ciyaalkiisii baad badda siisay, sagaal marka baad Jeene uga xiniyaha lagu hayaa orya. Faroole amarku siiyey markasaa lagu da Jeena tag, soo saxeex toddoba markaba wiilkayga kalena la taliyaa waxaad ka dhigataa amniga. Hoobjac ma yaqaano, xitaa kuliyaddii Carmo ma gelin, kuliyaddii Carmo wallaahi baanu u gelin baan kuri. Hoobjac ma yaqaan baan kuri, digtoono warkeeda badaayo. Toddoba markab baad u saxeexday. Wiilkiisa saddexaad buu yidhi waxaad iga dhigtaa taliyaha Saaraseenka suyariyada, mid inaad arkay baa joogaan ka dhigayaa mid tolka ah. Eegay, si loo banaysto nimanka waa beeneeye halkan deganaaye qow deganaa, si macdantooda iyo dhulkooda loo banaysto, Maxamuud Shida loogu daro mashruuci Maxamuud Shide biyogelinta gobolka Bari, $30 milyan Maxamuud Shidaa siisay. Ma fahmaysaa adeer? Yaad marka u naqnaq leedahay dee ciddaad ka dheertahay ka bood. Nimankan aad wadatidee waxa weye gobolka Bari ee aad saa u kala rereebaysa, u kala shaanshaandhaynaysid, mar rabbihi kulle la tegaysid oo leedahay qada ii sameeya, ugaasyadii baa tigi Dishiishe, wax allaaliya wax ka shaqeeyay. Maanta qabiil ma shaqeeyaa kuri, laa Dishiishe walaa Asmaan Maxamuud walaa cid kale walaa Cali Salaamaan walaa reer Bari wax shaqeeyaa ma jiraan. Maanta Soomaalinimaa shaqaynaysa, Soomaalinimo ayaa shaqaynaysa. Dowlad baanu u baahanay, waanu daalnay, dadku dowladnimo u baahan yahay. Laba reer madaxa la isu geliyo, reer Bari ay isu sudhid, reer Mudug la isu sudho, reer Garow. Warshadii sunta ayaa ina Shida wuxuu keenay Garowe bartankeeda, injida meesha toban dhaxabuubta lagu iibiyo. Warya, nimankan hadday naf u hayaan dadka, aaway shacabkii reer Garowe? Aaway? Maxay ku haystaan? Xoolahood baa lagu dul cunayaa. Enjidana kansar baa waxa weeye sunta kansarka jaromta ee haragga ayaa waryaa waxa weeye tamaanadii lagu agiibinaya, suntii bay dadki jiidayaan, kansar baa dadkii ku wada dhacay. Malaysia iyo Etoobiya dadka soo reer Puntland u wada socdaan, cudur baa dadkii laayay, gaajaa laysay, dawalaan baa laysay. War haddaan wallaahi awood maanta haddaan dhaqaala haysan lahaa, ciidan ma waayeen, dhaqaala haddaan haysan lahaa, bartaad joogtaan baan idinku iman lahaa oo naasaha idinka garaaci lahaa. Eegi, meeshaad joogtaan baan ku Baan idinku iman lahaa. Tobabar ciidanna waa qabaa, nin sahlan mayo. Eegay, ha igu soo degdegin, bartaad joogtaan baan idinku iman lahaa. In yaroo dhaqaalaha haddii waxsaa isugu kay aadaan baa quri, haddaan ummadda laydinka soo gaadhin nimankiina madax ku tidaa nin Muuse Saamirina Hargeysaan ugu gelayna. Wallaahi annagoo muujada adigana garow waanu kugu imanayna. Tuuga yahay mooryaantaaye madax ku tidaaye iimaankii beelay. Muqdisho hadday degto, Soomaali baa degtay. Muqdisho yaan la degi. Ciyaar yararoo xanuuna meediyaa lagu soo daayay taalooyinka dhaqaalahaba lagu bixinayo. Taalooyinkan dhaqaalaha lagu bixinayo cayaarmood caana boodhaha waa Sayid Cabdulla Xasan Waariya, waa Caawataaka, waa inantii qaranka Soomaaliyeed u dhimatay, waa Dhagax Tuur, waa Axmed Gure, waa SWL. Maxaa tahay adigu yaa ayuhal madax kuti bukaan socod foqol bukaan socod? Eegey, Farmaajo wuxuu yidhi Farmaajo Ruushku tagay. Madax kutidoo dhan horta laandheere laandheere dhalay. Madax kutidoo dhan saasuu qabtay. Ruushka hadduu aadaya leeyahay Xasan Sheikh waa la daba ordi jiray. Anna way kan waxaan aadayaa Canada, anna way kan Biljimkaan aadaya, anna way kan warniyo may arrimahan soo dhamaynaya Maraykankaan tagaya, anna way kan Turkigaan shir ku leeyahay, anna way wixii miyaad maanta aragtaan? Saasun bay ugu wareegayaan. Waa duqsi haan galay dee, duqsi haan ku jira. Nin walba Axmed Daalina Kismaayo ka ooya. Haddaanan kala qarxin, haddaanan isku kicin, haddaanan kala kicin, federalism baynu nahay. Qodobka 100 horta, qodobkan 121 iyo 120 saacaddaaba kaga fadhiisataba, ilaa Xasan Sheekh, ilaa Sheekh Shariif, ilaa Axmed Daalin, ilaa Dali Cirweyne, Muuse Saamiri. Qodobka 121 wuxuu sheegayaa xorriyadda qofka bini aadanka. Qofka 120 firqadiisa labaad wuxuu sheegayaa cutubka 13aad federaalismka. Oo federalismka yaa idin dirsa? Maba nihiin federalism. Sow annaga maaha cidda la maamulaya? Sow shacabka Soomaaliyeed maaha cidda wax loo sheegaya? Maba nihin baa federalism annagu. Ee bal ka warramay, mana khasbaysaan? Jujuub maaha jacaylku, waa halka laabtu jirtaa. Jujuub maaha jacaylku, waa halka laabtu jirtaa. Annaga federalism laabtaydu ma jirto, nooguma badiso. Haddaa hadasho borriyo, nabadda ilaali. Dhibba hadlayo, nabadda ilaali. Nabadda haddaad maqashid, nabadda ilaali. Haddaad maqashid waxa weeye nabadda ilaali. Haddaad maqashid waa dulmi la kor dhigay oo la hoos dhigay. Haddaad federalism maqashid waa xaaraan la dhodhoobay. Eegay, haddaad maqashid waxbaa laysku darsaday, waa xaaraan nijaas lagu dallaacay. Sow ka durug maaha? Xaaraan nijaas lagu dallacay sow ka durug maaha? Waxbaa laysku darsaday, waa aan ku dulmiyo. Puntland baa wax ku tahay, federalism bayna waa labadaa. Intaan halkaa halkaa cag kaa saaro, irsaaqada samada ka imanaysa aan cuno. Wixii markaan ku warta waxa ma haya inaa macnaha de uu yidhahdo Farmaajo waxaa iga qaatay. War Farmaajo 1500 oo kilomitr buu ii jiraa. Ilaahaaga ma taqaana? Anigu dee Boosasaan kula jooga iyo Garowe. Sawdigan dushayga saaran, sawdigan yiri inaa inaad wixii cirka ka yimaada inoo qabanaya. Maxaa aniga dee Farmaajo waxayga u geeyey? Ma Farmaajo wax u dhiibta anugu? War bal dadkan miyaana xisaabtamayn? Xitaa qaar baa iska jibisan le Modharyow, xaqa badan baan dowladda Soomaaliya ku leenahay. Marka maalmihii dhowto lacagta la bixinaya 150,000 lacag yar weeye. Oo ma waxbaad ku darsatay? Ma waxbaad ku dowladdan dhexe ee Soomaaliya maxaad ku darsatay? Ciidan kumaa darsan. Waxaa tiri ciidankayga waa maya, ciidanka la kala guro, ciidanka Puntland, jamaahiirta saa u booda, Jubbaland kuwa cirka aha awooda ugu tagay, Galmudug, Gorgorka, Somaliland waaba qaran jamhuuriyad iyadu magaca. Waa idinka ciidankii diiday, dekadihii cashuuraha laga qaadi lahaa, eelaboradii waa idinkan iibsaday. Maalintaa doontaan baa Muuse Saamiri iyo Dani iska baxdaan oo China iska tagtaan oo heshiisyo iskala soo gashaan iyo Canada. Eegay, waa federalism baa naa lagu leeyay. Ba federalism baa la arkay gobol intuu iska dhaqaaqo Canada iska tago, heshiiska iskala soo gelaya madaxweynaha Canada iyo ra-iisul wasaareyaashooda. Bal idinku nasladan iyo dalcadan iyo lama aragtan eega idinku. Waryaaray, nin baa bala ma aragtay? Markaasuu yihi haa, sanimo qoslashay. Markaasuu yihi maya. War ninkan le maamul goboleed baan haye, dowladda dhexaan hoos taga, haye, Chinaan iska tegay anugu, madaxweynaha Chinaan la kulmaya, heshiis iskala gelaya, dekad buu i dhisayaaba. Waryaa, hadhow waa loodhaya dowladda dhexe xaqayga nama siin. Eelaboorkii baad iibsatay, dekadii baad iibsatay, eegey, oo dhulkii dowladdo dhan baad iibsatay, oo maalintaa doontaad dhooftaa. Xaqa dowladda yaa kugu siiyey? Ciidan kumaa darsan. Waryaa, eegey, ciidan maanta federalism liyaado oo loo wada dhan yahay ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Maamul goboleed kasta ciidankeen marka loo gadaal gadaal buu soo gurta. Waryaale, eegey, dhaqaale ma bixiyaan cashuur dekadaha iyo eelaboorada, dhaqaale kama bixiyaan. Shacabkii Iyaga ay waxaweye ku qaraabanayaan xitaa ma siiyaan. Waa kan dee dadkii gaajadu wada layso soo dhalinyarada soo tahriibtay koonfurta Soomaaliya. Soo habeen iyo maalin qarxi mayso soo Muqdisho oo la ololin maayo oo lamale nabad ma leh oo wax walba lagu guri maayo. Haddana wallaahi waxaa ka tira badan ku dhalinyarada reer Somaliland waqooyi iyo bari, reer Puntland iyo reer Somaliland ayaa ka tira badan tahriibkan. Saasay wada taagan yihin meel kasta Soomaaliya joogto, Somalia staag bay leedahay. 10kii qof ee Soomaaliya meel wada taagan oo dhalinyaro ah oo 30, 35 ilaa 15 jir inta udhacaysa, toddoba ka midi waa reer Somaliland, reer Puntland. Saddex ama labaa laga yaabaa inay noqdaan koonfur. Waayahay, barwaaqadan jiidaynaa meeday? Dowladda meeday? Waa madax kuti. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiisa, Mahdi baa soo baxay alfarmaajiya. Qaar baa jooradda xaaraya intaa markay maqlaan Farmaaja lacag kusheeshi waa laygala soo daalay. Ha kalaama seegina, habaar lagu kari waa buu yidhi oday abtiga Aadan Carab, Allah u naxariista, abwaanka weynaa. Ha karaama seegina, habaar lagu kari waayo. Kacbada horteed inaan go'aa kaafka kuma taana inta kadab lagu qoray walba adduunka koonka saaran yahay. Ha igu karaama seegina, habaar lagu kari waayo. Eegi, lacag baa lasoo siiyey. Waxaas badu shalay cadowga Puntland waa laygala daalay. Waxaa maanta guntiiyo gabagabadii maraysa, fadalkiisaa geelu ka cabay digs digs, isagoo aad moodiin in jindirbaaxay baan kuuri oo gebigiisuba rogan oo maqluuba oo gebigiisuba bismillahi raqiiq iyo uura ka sokayso buu ili ka buuday in la yidhahdo qabta, qabta, qabta beriga ciyaalka haybqanaysa. Waxaa tuug cararaya markaa aragtid baad ha tuug la qabtay tala male, qabta, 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 qabta. Haddii iska yidhahdo qaar baa tuug baa iska cararaya moogta. Wallaahi in Dani maanta yidhahdo qabta, qabta, in la yidhahdo, haddii la yidhahdo qabta, qabta baa kulabada cagod wax ka diilaa. Miiskii buu saa u tuuray oo isagoo cadhaysan. Anuu de marka waxaan barabay qabta, qabta, tuuga qabta, tuuga qabta, oo carari lahaabe labada cagood wax ka degi lahaa. Eegay, haddaba waad fashilantay, madax kutina gabalbaas baa u dumay. Adeer, intaan lagu casilin oo si foolxumaha meesha lagaga saaray len cidna qori kuma hayside oo cidi waxaa weeye kaama tamar liidatee. Adeer, wax makuu sheega? Malcaamadaadii iskuulkaagii yaraa ee Nawaawi iskaga noqo, timirtaadii masaarida kasoo qaadanaysana aad odaga yar Faroole waa ku waalay. Ninkan Maxamuud Shudiye Aaran Jaani Jindagaga Cabdiweligaas bay dhinaca kale u rogeen. Filinkaasna laqad intaha 30 sano nf nf afka qalaad way dhammaatay. Dadku waa wada Farmaajo, waa wada khayraysan yihiin, waa dowladaysan yihiin. Ninkii halkaa yimaadaa madaxweynaha, caasimaddu waa Muqdisho. Ina Cabdishakuur iyo nukaale maxaa wax ka shaqaynaya ma jiraan. Dad waa la nacay baan kuri. Muqdishaa laynaga nacay, Kismaayaa laydinka nacay, Garowe iyo Boosaasaa laydinka nacay, Hargeysiyo Burcaa laydinka nacay. Waa laydin nacay baan kuri. Ilaahayna waa idin nacay, ummadiisina waa idin nacday. Qofka marka Ilaahay naco, ummadiisuna way nacdaa. Ilaahayna waa idin nacay, ummadiisuna way nacay. Cunfi, qabyaalad, dulinimo, gaajo, damiir xumo, diin la'aan, xumaan, fuqsi, xaaraan, ba iyo hoog iyo balanbal baad wareejinaysaan. Eege, sii sheergaraya barnaamijka. Shacabka iyo caashaqa meel kastoo joogtaan, bishaaraysta oo isa salaama oo isu marxabeeya oo isu hambaliyeeya. Dowladnimaa timi baan. Dowladnimadana waxay ka timaadaa shacabka Soomaaliya oo dad xalaala. Wallaahi waa dad qalbi fiican, waa dad wanaagga jecel, waa dad dowladnimada jecel, laakiin waxay waayeen madax hagta bay waayeen. Soomaalida haddaad wanaag u tilmaantid, 100% bay keenaan, 100%. Soomaalidu waa dad dun fiican, Soomaalidu waa dad wanaagga jecel, Soomaalidu waa dad walaalnimada jecel, laakiin waxay waayeen ilan adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ayuu inoogu sheegay. Nebi Maxamed buu inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam oo koonkan loo soo diray inuu tubta toosan ina mariyo. Nebiga calayhi salatu salaamna wuxuu yidhi: meeshaa saddex ku joogtaan, war hoggaan samaysta. Adduunku hoggaan kama maarmo. Dadku si kasta u wanaagsan yihin, si kastaa u fiican tahay, si kastaa u xunta, wanaa hoggaan heshaa. Hoggaan fiican haddaynu helno maanta waynu haysanaaye, insha Allahu kuwana inay inoo raagaan, kuwa soo socda hadday kuwani tagaanna, ilan tiir meesha ka baxay maahae, kuwa ka iyaga kasii fiican Ilahay inoo keeno. Dadka Soomaaliyeed wanaagga jecel waa dad isjecel. Wallaahi waa been waxa laynooga sheekeeya. Ama waqooyi ka imow, ama Isaaq ahaw, ama Daarood ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Raxan Weyn, ama waxaad doontay, whatever. Dadka Soomaaliyeed waa ehel wada dhashay. Marxabada Shaaha la wada cabaya, waa la sheekaysanaya, waa la wada qadaynaya, maqaaxi baad soo gelaysaa, qadaad dalbanaysaa, mid kale halka ka qadaynaya, aan iskugu keen dar, mid aan weligiin is arkin baad isku ridanaysaan, faraha la wada gelinaya, guryihii baa laisku wareegaya, shaahi baa la wada cabaya, waa layska qabaa, xidid baa layay, xigaal baa layay. Xaggee lagu kala tegaya? Xaggee lagu kala tegaya? Eegey, meel aynu ku kala tegaynaahay ma jirtaan. Laakiin madax kuti baa ina khiyaamaysay. Iimaanka Allah ka Ilaahay iimaanka kuma soo celiyo kuwaadan. Ilaahay meel daran iyo meel daadees hadaaye hadday u qortay Rabbi ha soo hadayo, haddaanay u qornayna meel daran iyo meel daadees baan kurniyo. Eegey, Allah Ilaahay hageeyo guuliga gobonimo. Muqdisho waad aragtaan, kaah baa ka baxaya, qalqal dowladnimada iyo qarannimada iyo qabshaqamshacda ilaa taallooyinka saa loo soo taagay. Hadda waxaaba ilaalinayaba oo shayaadiintii iyo tuugadii iyo balaayadii iyo Kenyaatigii iyo Xabashidii iyo cadowgii iyo kuwii dibadda iyo kuwii gudaha. Sayid Cabdullahi Xasan ee Xaawotaakii markay arkaan SYL meesha taagan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdullaahi Ciise oo saa u akrin, waxaa markay arkaan Axmed Guri iyo Dhagaxtuur iyo naftaa ka baxday. Xilliga qarannimadii Soomaaliya xanta ka socota maanta Kenya iyo Etoobiya iyo Qaramadii Midoobay iyo United Nationka xanta ka socota iyo qarqarka waa yaabaysaa. Imaaraadka meel fadhiistuu leeyahy war nimanka taalooyinka soo celiyay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar hadday ileen reer koonfureedka waxay yidhahdaan lagu xanto lagu xasuustaa ka horreysa. Eegi, waa dad cilmi badan reer koonfureedku. In lagu xanto in lagu xasuustaa ka horreysa bay leeyihin. Lagu xanto lagu xasuustaa ka horreyso. Marba haddaadba waxaad ahaan jirtay aada muujinaysid, micnaheedu waxa weeye anugu weli waan taaganaya. Xasan waa eegey, waa kula socdaa, aniga ma gaadi kartid wey, waa noolahay, damiirkayga waa nool yahay wey. Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid iyo in Cabdishakuur baa xasuusanaya Sayid Cabdullahi Xasan iyo Xaawataaka iyo nimankii badda Soomaaliya yiri war waxaanay dadkani waa dad dhintay, xaraash iyo xoolo jaban. Markaas waxaa ku leeyahay madaxweynaha 2021-ka baa siyaasad dhimo ceeb reeb baan maqli jiray. Dhimo oo ceeb reeb, wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin baan maqli jiray. Wax dhintay oo aan dhagaxa la saarin waa qof nool laakiin dabar hore dhintay wey. Khayr iyo baraka idin rajeynaya. Sii share garay channelka YouTube-kaan ku leeyahay, subscribe-ka saara. Anugu Facebook waa ka guuray, YouTube baa inoo ballana. Cabdifataax Boodhari baa ku qoran. Subscribe, liked, commentiga, qabshax qabshax, halkaas ay kula soconaysaan. Facebookii wuxuu noqday Deni baa iska soo gelaya live, markaasaa Ilaahay yaa kuu keenay isagoo cararaya arkaysa. Ma ilxumadaasaan daawan karayna? Eegey, marka YouTube-ka inoo ballana. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Waa walaalka Cabdifatax Boodharidile. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.